Biyadhaco si hadalka loo fahmo, hadalka Cabdi inaad fahamto wey. Nin aan weli Muuse Bixi kumaana odhan, waa qodob. Nin intuu halkaasi soo taagay caalanka Somaliland intuu qaatay yidhi, maxaa ku idhahday, Daarudahab oo halkaa ay ku ololeeyey oo diyaarada iyo libaaxya ku gortay, social media ku caayay caalanka Somaliland, waa amiir. Waa laba. Ninka halkaa intuu soo taagay jeel soo dubay yidhi khaniiskii khaniisku dhalay Somaliland, ninkii ugu sitay saraakiisheeda Faysal Cabdi Bota soo dubay, waa Isaaqisna, waa Aadamadoobi. Saddexdaa Isaaq Garxajis midna ma samayn. Waaya wuu yimi Samafale, TikTok baan la joog weynay, wuxuu caayay Muuse Bixi, Somaliland buu meeg nagula qaatay. Calanka Somaliland iminka madaxayga saraadaan kula hadlaysas oo duy balaadhiyaan kusu sii caayay. Markaad ileedahay waa la cafeeyaa, Alcadaala ma caayo Somaliland, kursi bay nimankaasi doonayey. Muuse Bixi kuma odhan waa khaniis, Baabulaahi kuma odhan, Mahad Caaqil kuma odhan, anugu kuma odhan, Maxamedkana kuma odhan, kuwa kale lamidka kuma odhan. Nin inkastoo Ciidagala ood ka cabaarsa, Ciidagala waxaa sameeyey, Ciidagala waxaa sameeyey oo caaye Muuse Bixi oo ku yidhi waa khaniis, khaniis lama haysa, waa maya. Sababtu markaad ileedahay anoo Alcadaala shalay xidhay, markaa anoo Alcadaala shalay xidhay la xidhi maayo. Dee waxaa weeye markaa nin waliba calankiisu qaadanaya. Aduu arag weerar baad xakaasad maanta u doonaysaa, kuguma arkay inaad ugu doonayso inuu saxan yahay, laakiin waxaad ugu doonaysaa jabadaad shalay samaysa. Shalay wuxuu dhaliilayay oo uu ku caayolaya lacafiin oo caayi ninka uu caayi waa Alcadaala. War Isaaqoo ruushu sheegno, maxaa kaagana nebiga ka dhigaya, kaygana ka dhigaya qaladka? War saddex xaaladoo Isaaqa kale sameeyey nin Qarxajisoo sameeyey ma jiro. Waa amiir oo ku qaatay, maxaan kula libaaxiyo inuu yidhi Daarodahab oo ciidanka Somaliland caayay. Waa ninka la yidhaha Adamadoobe, Faysal Cabdi Watay, khaniis khaniiska lagama ku jira oo ka soo duubay. Waa Ciise Riyaalo calanka Somaliland gubay. Waa Samafale oo yidhi Musabixi waa khaniis khaniis. Afartaa xaaladood ninka Garxajisa sameey hawan baa nagu caayaysaan, waxaasaa samaysaan nagu ii soo sheega. Ninkaasaan maanta u fadhiya. Waa qodob. Qodob kale, ninka la yidhaahdo nimanka haddaa odhan doontaan Alcadaala iyo hebel baa la cafiyey, war annagu kursi baanu doonayna dii xiniyaan ku fulay kursiga, waana qasbanay. Ninku markuu qasbado waxbaa loo soo noqdaa. Habar Jecel waa noo timi, walaalayaal soo dega sameyti alweerarow. Markaad ileeda wuu imanaya waddanka isagaa leh, adigu Habar Awal waxaad ka gurtay 40,000 oo lacaga. Saddex kiliib baa kaa soo sameeyey inaad dumarka boqol boqol ka gurto.
Waa ninkan caytamay.
Meel kamaad muusin.
Waa barkaay door.
Eeg eeg, muudgal adeer, muudgal.
Ogaadi.
Eeg adigu joog joog, marka aniga muudgal niyahow.
Waa ka qabade ninka barooranaya.
Anigu kursiga ku fuulay, aniga ayaa dhegeyso.
Hadalka haynaga fogeyn.
Hadalka anigaa waa kaa suga, hadalka ama dhex gelin. Saaxiib baan kuma socon, kuma socon, kuma socon, saaxiib baan nahay. Adigu lacagtii Alcadaale 3 sanuun lacag laga gurayay, maalin qura meel buu ka muujinayay, Ceel Qod, Salaxley Qod, Jabaad Saar, Caare Buurta. Adigu tii Habar Awal markaad meel kaga waranto u daad Samafale ila gumadeeda gubadka dadka lacagta hablaa u celi.
Kadaa muudka kala hadaba bas baa muudka muudka.
Qablayaal intaa iyo kayri jawaab Maxamed nimanka yarkaadi Cabdifataax oo dawaan la keenaa yarkaadi ninkan mideeyahay galay.
Waa la yara galay, waa la yara galay.
Ukaadi.
Ha u jawaabin, suga dee, arag weerar baa hadlaya.
Ukaadi aanu jawaabay. Horta wax way ogaas midoobid baa kuu sheegaya. Annagaa naga hor mudaharaad, anuu magarxajis baan nahay, habar walbaan nahay. Maxaa naa galaada kuwa la jiidiye liriidi? Ninka waa nin Subeer warwey afaan soma annaga hoos baroorana, annaga hoos ooyinay.
Ilaa
Oo kuwaagii ay yimaadaan, maxaad naga hoos ooyeysa ayaad u mudaharaadaysa? Maxaa kaa garaado Muuse Bixi ahay? Nin Garxajis buu ahay.
Waa runtiisa hadal.
Annagaa soo dhaweynayna, wuu imanayaa, ka hor istaagda waa kaas oo meelaha ka mudaharaad Samafalaa tegey.
Waxa weeye marka annaga huwan dambe naguma sheegi kartaa.
Dee inaadan muurka
Haye, muud ka gal inaad meesha
Daba huwan dambe naguma sheegi kartaa, markaas waad naga dhex gelaysaa annaga. Markaa huwan maxaad nagu sheegaysaa?
Huwan maaha, hadalka faham.
Waa waxa
Ha, hadalka fahniyo inaad meesha annaga haysana buu kuuyey.
Ah, hutiyo tuts baa lagu sheegay.
Adeerkaba adeerkaa ka fiican, saasaad wadaa.
Haye, muud gal, waa runtiisa.
Waa bal muurka yaa galbeed.
War waa maqlaysaa rabad iyo rabad kule musacadala waa maqlaysaa waay.
Muudka gal, muudka gal.
Ukaadi, ukaadi.
Hadda faatay, muud gal.
Ukaadi inaad ogaas midayo inaad waxaad la wareegaalaysanaysaan iyo mudaharaadkan inaad wax weeye kaya ka joojiya. Annagu kuwiina dee kuwa yaga maaha. Waxaad aamintahay inaan ana Subeera walahay adnaad Garxaystaa. Haddii lagu xidhiyo, haddii lagu jiidayo, annaga shaqadeeda maaha. Laakiin magaalada Hargeysa Samafala waa imanayaa. Ciddii ka mudaharaadaysa, ciddaan ka mudaharaadayn, meeshan TikTok la yidhaahdana wax walba waa laga yidhahdaa, quraan baa laga akhriya. Adigaagaasaa ka dhex caytama. Hadduu ka caytamay, boqolaal caytamaa baa leedii. Yaanu ka hadalnaa hadeer tooshka kaa dul dhaqaaqaynanka annagaa keenayna.
Kiilibaa Subeera, kiilibaa Subeera ku caayaad soo helaysaa.
Waar balu kaadi haayo horta de. Soo cayda
Wallahi haddaad soo hesho, bilaahi oo tallahi, TikTok haddaan kor tuuraya, wallah reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali reer caay haddaad soo hesho.
War balu kaadi mudaharaadkan kaarta qababa. War balu kaadi doogaas midaba dhibo saaxiiba baynu nahay. War marka nimankaa kala hadalka siinaya.
Weerarow dee hadalka dhig.
Ha, inaad waa soo dhigay Cabdifataaxo. Marka waxaan idiin sheegay Ha, war waxaan idiin sheegaya Cabdifataaxo qaado.
Cabdifataax sii daa inaad.
Horta niyo warka
War ninkaas Samafale la yidhaahdo waxba kuma dhex jiraane. Ninku waa nin Subeer oo laandheero, magaaladiisina waa imanaya, waan idinka baxa.
Ha, waa dhamaysa, waa dhamaysa.
Qodob waad igaga gar heshaba, qodobkaa ugu dambeeya waad igaga gar heshaba, waa ku noqon maayo anigu.
Ha, mudi noo
Niyo ugaas madeeye, niyo muudka naga gal, niyo hadal weligaa lagama sii daba tagee, hadal waa inta tidho.
Sii daa Cabdifataax.
Niyo waa kuu jawaabay. Horta dhammaantiin inta madasha fadhida iyo Caaqil Maxamed baa horta waan idin wada salaamayaa. Ninka Samafale lagu leeyahay.
Kama daba tegin baa waxaan ku yidhi ninkaa qodobkaa ugu dambeeya waad igaga gar heshaan, kama daba tegin naadir.
Haye haye haye, ugaas madeeye, ninka Samafale lagu leeyahay Hargeysa maba iman karo, laanna shalay tolo Libaan Cadaala ka degay, liintaa la mariyey ayadoo bulshada.
Cabdifataax oo qolama.
Walaal, anigu marka hore nin G36 baan ahay, nin cidagala baan ahay.
Sii daa maya, ha, hadalka sii daa inaad.
Ha, marka aan halkaa ka sii socdo, ninka Samafalo la yidhaha Hargeysa ima tindaayo, madaxa ma soo gelin kara xitaa. Ninka cid kale ma dhaliilaynin, cid kale ma caayaynin, wuxuu caayaynin adeerkiiyo kursiga ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne dalka. Wuxuu caayayay reerkooda. Markaad leedahay Subeer Awal baan oo maanta Subeer Awal baan difaacaya, anaa makaahilunbuu laabta isagu u garaacay.
Marka su-aasha baa ku weydiinaya, ma ta reerkooda caayay amba Muuse Bixi caayay baanu ku imanayn, mise qadafku dalka u geystay baanu ku imanayn? Noo kala saar.
Waxaanu ku imanayn, caaqil, qadafku dalka u geystay. Nin calankiisa la soo hor fadhiisto.
Ha, sii daa. Kelmadaha xasuustay maxaad ka xasuustaa? Kelmado.
Calanka waxaa ka xasuustaa calanka Soomaaliyana isagoo dhunkanaya oo gifti ku deedeeyaya, ka Somalilandna ee tawxiidka ku yaalana marba kor u tuuraya. Wala waa gobol, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, SSC baa ku soconaysa. Anigu
Yar ballaari wax yar.
Hadal ugama baahniye.
Cabdifitaax adaa haystee, isagoo lugta ku tumanayaan xitaa haya anigu.
Ha.
Waayo, ii Loo baahan yahay.
waa la wada hayaa.
Inaadeer, hadalkan caaqil noo soo dhiib.
Waa ku dhibaya.
Balorta dhegeysta dee, adiguna wareedha tufo, adigu niyo tufo waa gebigiisa waa dockayaar. War hadalka waa lagu siinaya, bal noo yarkaadi anagu.
Muud gala inaad hadalka waa siinaya.
Waxaan markaa inaadan idiin sheeg
U dhegeysanana haddaba u dhegeysta.
Ha, waxaan idiin sheegayaa, waa sideeye, waa kaa qaadnay inaadan sharaf iyo karaama inaadan. Waxaan inaadan idiin sheegayaa Calanka
Calankii baad xidhantee. Waxaa muwaadiniin ku noqon mayne.
Ha, calanka kuma iman kara dartii waxaanu ku iman karin Samafale kuma iman kara calankii Somaliland ee uu kor u tuuray ee tawxiidka lahaa, kii Soomaaliya uu dhudhukanayay siduu kitaab haysto, kitaab qur'aana baad moodaa habeen aan sidaa u daawanayay. Waan ka ridi karayay, wax kasta waan u samayn karayay, waan u ciyaari karayay, laakiin maxaan ugu ciyaaray? Waa nin qadiyadiisii iyo dadkiisiiba ka faanayaba oo cidlo ku faanaya. Waa laysoo dhaweeyey, jaran baan ka ahaa, gaadhi qufulan baan ku socday, oo iminkana waan ka tegayaa, Garow waan tegayaa, Boosaasaan tegayaa, Xamar baan ka tegayaa. Hargeysana waa maamul goboleed iyo Somaliland, maamul goboleed Somaliland ee Soomaaliya ka tirsan. Muuse Bixi anigaa la dhashay, anigaa aqaana cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maamadii dhashay oo sharaf inaga mudan buu intaa caayay. Waryaa, ninka intuu madaxweynaha u turi waayey maamadiisa gaadhay ee calankiisa hoos u dhigay ayaad tiri maanta inta Hargeysa lagu soo dhaweeyaabaa istiikaro loo qaadanaya. Been baad isu sheegtay. Markaad laabta garaacaysaad leedahay anigu Subeer Awal baan ahayo, inankani anigu iga dhasho anaa soo dhaweynaya. Annagu waxaan iminka ku leenahay annagaa xukuumadda haysana.
Way maqlaysaa inaan yusradii baa caaysa inaan ama xilkaysan ama way iska dhigayaan.
Maba iman karo. Waa Maba iman karo, garoonna ka soo degi maayo.
Saare xilka saare inaad.
Ha, runtaan kuu sheegaya, ma iman karo, mana ka soo degi kara Hargeysa. Ninka laabta garaacayo kule nin ballaadhan baan hoos Subeer Awal baan ahay. War anigu talada dalkaan haystaa maanta, ma soo gelaya dee. Ninkii shalay dowladdii igu horreysay cirdigeediyo iyo tan aan maanta ahba TikTokka la soo dhex fadhiya caydooda ma soo geli karo. Liintaa la marinaya niyow, aniga iga dhan caaqila sii.
Hadduu soo galo xalku muxuu noqonayaa?
Haa, waa liinta caadi waa loo marinaya.
Haddii la siin haddii la libax kaadi, haddii la siin waayo, la xidhi waayo, ka waran?
Haddii la xidhi waayo, la xidhi waayo, xukuumaddaasi xidhi weydo, number one dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaliisha iska leh. Yacni iminka waxyaalaha xasaasiga annagu qurbaanu ku noolay maanta oon deganay, laakiin waxaa Somaliland hor yaalla golihiisa guurtada iyo baarlamankaba in xeerkan la ansixiyo. Cidda anshax xuman ku kacda, dalka wax ka sheegta, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo calankiisa hoos u dhigta, maxaa qodobka noocaasa maxaynu ku qaadnaa? Ma 149 baynu ku qaadnaa?
337 baynu ku qaadnaa. Qodobadii baa hor yaalla.
102, 221 soo qora. Samafalo waa la xidhaya, lama xidhayo, waa la xidhaya, soo qora.
Ha, labadiina 131kiina qofi soo qora, waa la xidhayaa, la xidhi maayo. Noo kala saar si hadalka qofku u fahmo.
Maxaa muraba geliya? Waa la xidhaya, waa xadhig ninka, waa xadhig.
Inaayaro waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Ma ninka madax wallahi waa la xidhaya, haddii kale qof kasta calanku doono qaadanaya.
Haddii la xidhi
Hadalkaasi caaqil, hadalkaasi.
Waayo haddaba muud.
Wareere caaqilow, tafow dhiibo.
Yargala haddaba.
Ah, tafow dhiibo wax
Serious, tafa ka horeeye.
Ah, tafow dhiibo wax weeye. Ma TikTok baa laga xidhaya markaa samafalay? Waa yaab.
Bala waa xabsi dadku baraag malaag ugaas.
Haddaba
Jeelku TikTok hadduu ka furayey dib ka noqonay.
Ugaaska horta ayaa ku dheh, bal daawo, bal daawo.
Jeelku TikTok ma furnee, jeelku TikTok lama furnee. Anigu hal midun baan u sheegaya. Arag weerar wuxuu yidhi Ah, Meme sticker buu yidhi, sticker buu yidhi, waan u sameeyey stickerka.
Arag weer ha u sheegina, mud gala inaad tafa. Soo
Maalintaad ugu samaysay ma noo sheegi kartaa? Anaaba airportka sii tegaye.
Haye, horta muud gal, horta muud gal naadir. Sii daa, sii daa naadir.
In adeer, horta ina kaa Cabdifataax hal kelmad baan leeyahay in adeerkaya. In adeer, waxaad tidhi annagaana dowladdii haysana, annagaana xidhanaa. Dowladdaad haysataa waxay ahayd tii uu in adeerkaayoo soo degay uu lahaa Muuse Biixi baa i xidhay, Muuse Biixiyo isoo daa, isagoo aan Muuse Biixiba xilka joogin, annagoo aan aanba jooginba meeshaba. Waa adigoo weliba ciidagalaa inankii sidaa lahaanayna ciidagalaa buu ahaa.
War annagaa kaa xidhnay, annagaa ugu talagalnay inaan weliba adiga ku dejino, annagaa xidhnay, annagaa cadaalad xidhnay baan kula soo dhadayninayo.
Hadalkaan kuu In adeer, hadalkaan kuu dhamaystira.
Haye, muud gal, muud gal, wixii lagaaga garhelaya laynaga garhelayaa inaan si ha ka hadala maayo, sii daa naadir.
Garxajis qol Garxajis baa la joogaa. Garxajisow, hadalka leeda aan leedahay waa ha laydinka jawaabay xabiib Garxajisow u daa idinka hadalka.
Hala xamilo, hala xamilo hadalka, hala xamilo.
Adeer, horta taa aad leedahay dowlad baan haystaa, in adeerkaa baad kusoo dayn lahayd. Ta maanta taaganeed ka murmasaana waa nin Subeer Awaleed uga murmasaan, talow muu imanayaa mise ma imanayo? Taana ninku waa nin Subeer Awala, magaaladuuna leey, wuuna imanayaa. Naafaqa shahaatiina bujluhu uma odhan karo. Kelmaddaa uu iminka ugu askeeyey buu yidhi arag weerar uu yidhi macalaa istiikaradii baanu diyaarinay, ayaanu diyaarinay, Hargeysa dhexdeedana annagaa joogna, kuna soo dhaweynana. Mooriso weliba annagaa WhatsAppka iyaga kuu soo qorana, maalintay tahayna kuu soo sheegana, madaarka isugu keenkeen. Bal cidda wax ka qaada haynu aragna samafale in adeer gacliye intaasaana.
Haddii tafow hadduu adoo imika sidaa le ugaaskuna uu kaa horreeyey, haddii la xidho xalku muxuu noqonaya?
Haddii la xidhay cid kale may xidhana, Subeer Awal baa yara xidhatay kelmadii Muuse.
Subeer Awal bay ku cararaysa.
Kelmadii Muuse Biixi baa lagu yara haystaa weeyaan.
Subeer Awal baa dibada gelinaysaa, Subeer Awal.
Dadkan way dawaqsanyay wallahi.
Annaga xidhanay, annaga xidhanay aabbaha iyo Subeer walba wasbastir iyo plastic, annaga xidhanay, annaga xidhnay, annaga xidhnay sharciga. Marba ninka madaxweynaha joogaa xidha, annaga xidhnay aabbaha iyo magantaa tagay wasbastir iyo plastic barida weyne buurta fuulay, annaga xidhanoo xidhayna.
Yahay madidaysa su'aalaha anaa weydiinaya, su'aalaha idigu dhegeysto, su'aalaha aniga ii daayay.
Caaqilow, dee mudaharaadka waa arkaysaa, balaa Subeer oo labaydaa joogtay, balansiga ilaali marka mid Garxajis hadlo, annagana noo soo dhiib marka balansiga ilaali.
Balance
Dhow meesha mudaharaad baa ka socday.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waanu soo annagoo Habar Awala ayaa soo dhaweyneynaa oo wuu imanayaa oo cidi xidhig mari kari mayso oo lama xidhi karayo, iyo haddii la xidho annagaa xidhnay, saad isku qabadsiinaysaa tafo?
Inaadeer, waxaan isku qabadsiinayaa, adeer, nin kastaba dadka waxa la tusaa iyo social mediaha weji aan oolin magaalada dhexdeeda oo looga dhigayo in qofkii la xidhay. Annaguna in adeer Subeer Awal baa noo wadna garanaysaa, cidna looga kii sheekaynayana ma tiidin. In adeer, haddii la xidho ninkaa 2 cishood dadka la tusayo lagana jeedinayo social mediaha.
Haddii la xidho annagu, haddii ma hal maalin la xidho waataanu doonayni. Adigu waxaad isqabadsiisaa, dad baa la raali gelinayaa waa la xidhayaa dad baa la tusaya iyo lama xidhi karo. Sidaad isku qabadsiinaysaa?
Markuu horta madaarka ka soo
Ii kaadi kalsoonida.
Hortafa hadalka waa ku haftay su-aasha anaa ka Anaa ka jawaabiyo kaadi.
Hay, ii kaadi, ugaasigaas.
Maya.
Tafa anaa waa ku haftay.
Wareer dee inaad cadaalad
Waa martay balansigaa la ilaalinaya u kaadiyey.
Hay,
Tafo iyo kaadi, anaa ka jawaabiyey. Haddii la xidha baa tidhi, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya anaa ku sheegay.
Labaa ku wada hadlaysaan iminka arag weerar uu tafa hadlaya.
Haya, dadka oo dhanba inay su-aalana wada weyd.
Maya, anigaa su-aalaale, anigaa su-aalaale, anoo keliya su-aalaale. In iminka haddii la xidho xadhig baa imika hadalkaaga wuxuu batay xadhig, hanjabaadii hore waa ka gubtay, waaba la xidhay.
Wixii aad ku hanjabaysa muxuu ahaa?
Adeer, macnahaan xadhigu maaha ka madaarka markuu ka soo dego ay dowladdu xidhanayso. Waa ku ay markuu soo dego in dooro joogo Subeer Awal xidhanayaano, tii uu Subeer Awal ka galay loogu xidhanayo reerka dhexdiisa. Laakiin tu ay dowladiinta ay xidhato maxkamada ay soo saaranaysaa kama dhacayo Somaliland iyo Hargeysa dhexdeeda.
Markaa waxay noqonaysaa un in ninkii la xidhay, aniguna taanu ka hadlayna xadhig waan doonayn, xadhig buu ah soo laba xadhig in laba xidho.
Horta Ninkii ma la xidhay uun.
Aad ku badbaadisay waad weyday oo reer waa la xidhay ninkii, aniguna xadhig baanu ka hadlayn soo qasab maan tahay.
Waa bal u kaadi, war Tafo u kaadi, Tafo u kaadi, Tafo waa dhalinyar baan maray, wareedhaare caaqilo may.
Soo gaadh, soo gaadh.
Tafow, Tafow, Tafow.
U kaadi, u kaadi, waa Cabdifataax u kaadi, wadigii haddeer baad ka baxday.
Cabdifataaxooda muudka, Cabdifataax.
Haddeer baabaad ka baxday. Wareedha caaqilo, waraa runta kuu sheegay, dhegeyso.
Ma qabtaa ugaasow in la xidhi karo ninkaas hadduu airport ka soo galo?
Marnaba ma suuroobayso. Maxaa wacay?
Haddii la xidho maxaa haddii la xidho?
Ninka Inaan Tafo muurkay gal.
Ii kale Tafo muud galinaada. Haddii ugaas hadalkaagaaba ku raacay, haddii la xidho waxaad ku hanjabaysa muxuu ahaa?
Waa su'aal wanaagsan weeye, si mir qabtaa kaaga jawaabaya. Haddii samafale lagu haysto oo loo bareero oo la xidho, halkaa duubtaan idin leeyahay.
Ha, inoo duuba adeer, inoo duuba.
Duubta codkaa, duubta.
Codka inoo duuba.
Ah, duubta weliba.
Jiray oo qolka joogo duuba ilmadeer.
Hore waykaadi, weliba wasiir Khadar, weliba lambarka wasiir Khadar baan ku duubaya oon ugu dirayaa ee ii yara kaadaan soo diyaariye, one minute isug.
Diyaari, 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 Moriso waduuba.
Duuba, duuba, weliba duuba.
Duuba, duuba, hadalkaa inoo duuba, waa inoo muhiim hadalkaas.
Si fiican u duubta haddaad doontaan, Ciro laftiisa u duuba.
Annagu weliba ka wasaaradda duulista haysta waa idinkoo ka qabanaya.
Siidaa. Siidaa hadalka, siidaa hadda hadalka siidaa.
Samafalana waa kan, samafalo soo qabso, soo qabso.
Waay muurka.
Siidaa, siidaa hadalka.
Duubta waay.
Sii daa, inoo sii daa hadalka.
Ha, si fiican weliba Ciro telefoonkiisa ku duuba haddaad doonaysaan, u geeya odayga Muse Cabdalle. Waxa weeye samafale waa nin Subeera wala weeye. Israa'iil inuu socdo maaha, Nigeriana muu tegaynin, dalkiisi buu imanaya. Kuwo ka dunuub weyn oo dembiga ka galay qaranka baa Hargeysa jooga. Bakaylaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, haddii aan la idmaayo, kii lahaa Habar Jecle lahaa, waxa weeye halka ay dhalay baa ku xidhan. Germany miyaa la odhan jiray? Kii halkan aad naga tusaysay imika Somaliland ugu necbaa waad garanaysa, Cali Daacun baa jooga. Samafale basmad gaara baa ku taalla. Wallaahi baan idinku dhaaray, haddaa xidhaan cimriga xukuumadday soo gaabinaysa. Waxaanu u qaadanaa in reer xidheen, mana xidhi karaan. Waa inoo intuu Hargeysa tegayo waynu isbaranayna, marka lama xidhi karo.
Been baad isu sheegtay haddeen indhahaaga oo shana xukuumaddaba ma haysta haddii inta la xidho.
War waa idiin soo War teeraa xitaa jooga, laakiin ugaasku wuxuu idin leeyahay, aniga laftaydu soo ilaa ugaaskiid maaha, anaa stickeriskiisa iyo soo dhaweyntiisa qaybkaa waa inoo yeeri bodka.
Hadalkaagii dib u dhegeysa oo kaasi uu duubay.
Ii kaadi, dhegeysaa ku
Warniyo ma hadlaa maanta dhan baa ku jooga dhegeysanayay.
Hadalkaa dhameeya, soo ordaysa.
Ugaas ha dhameeyo, suga, hadal baa la duubaya.
Soo ordina, dhegeysta.
Waar heedha, ninka hadalka u daaya dee, waxaan guntii maxay ahaayeen? Ninku ha dhameeyo markaa hadla.
Habar Awashiga loo fadhiyeyna waxaa wada dhurmaysa waa Habar Awashi.
Waa dee aamus, laxyaada laga hadlayay.
Waa bal muur gal, war kan caytooy naga tug.
Muudgal waaba Sacad Muuse kanay hadlay.
Siyaasigaygana waxay mahay way waxaan arkayaa.
Kalaamusa, kalaamusa wuu yimi, anaa xukumaya. Wallaahi waad xukumanta, wallaahi waa lagu xidhaya.
Haye, muud ka gala dee, ugaas ha dhameey hadalkeeda, muud gala.
Way xidhaya aniga.
Waniyo hadalka 100 jeer baan tuuray, ninka hadalka u daaya, hadal baa la duubayaa.
Waa bal Mana hadlay.
Moris aadna muud naga gala. War mal muud
Yaa ugaas futa weyne iyo aniga xidhi karaa ugaaska futadaada weynu sheeg.
Dee ugaas.
Kaadi, kaadi, samafalow.
Samafalow kaadi.
Meesha isku caayina kaadi, ay meesha ma taalla. War waxaan idiin sheegaya.
Haynaga waalinayno qof walba.
Meesha wareedha waxaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa.
Su'aalahan aan adigu weydiinayo kaadiyo.
War waxaan idiin sheegaya, nimankina Garxaysa halka ka mudaharaadaya, jeelka iyo xabsigu TikTok kama fura. Waa qayrin kartaan, waa mudaharaadi kartaan, samafalo waa falanqayn kartaan, laakiin waxba kama bedeli kartaan. Ninka nin Subeera wala weeye, kuwiina Hargeysay joogaan. Anaa tegay hoteelada kusoo arkaya oo ku qaylaya bartanka Hargeyso, shir janaad ku qabanaya. Cidda way imanaysaa oo aragna marka. War samafalo adiga ay maqlaya.
Hadduu madaxa soo geliyo.
Iska dhegeyso, waan u kaadide annaga halkan.
Hadalkaas soo dhigay xidhaar muudka.
Waxaa noola iman. Orodoo adiga halka ka baroorinayay, orodoo u tag diiwaankii baroorinaya halka ka
Anigu ma barooran, anigana kala saar.
Waar noo kaadi, wadinkii mudaaraadka
Aniga
ha iga hoos.
Hadduu madaxa soo geliyo Samafale, madaxaanu ka tooganaynaa.
Ha iga hoos hadli. Waar waar ha iga hoos
Adu waxaad madaxaa laga tooganaya.
Moris aadna muud naga galeen armeen ku tura adigana.
Meesha daa iga hoos hadlina bilaa calig. Idinkaa waxa weye hadalkii baa xijin leedin, ma Itaaliya tabaraad ku xidhaan baad leedaysaa.
Ninka hadalkiisa dhegeyso, markay soo dhigaan ka hadla oo jawaaba.
Nimanka mudaharaadaya hadal bay xajin
Anagu saxda un baan eegayna, anigu dhex baan idaahay.
Maxamedow, hadalka qaybi inaadan hadalka qaybi ka anigu caytamaye ka caytamaya anigu ragga futadooda ma eegtay, khaniiska khaniisku dhalay anagaa anaa
Anaa qaybinay, anaa qaybinay,
Waa balukaadi dee horta.
ku xidhaya.
Yacni muudgal dadka caytamina ikaadi ikaadi marta ugaas aryaa dhegeysta adeer, qolkayga cay adeer, qofka cay ma jecli, qofkan qofka caytami waa tuuraya wallaahi. Hadalka qofkan siiyun baa hadlaya, qof kale ma hadli karo. Ma hadallada habara walada ma waran ma maxabad bayda ku dhufanayaan, hadhow baynu ka jawaabaynaa. Dee muud gala, maxaa la qaylinaysaana? Kalsoonidiina ka qaaday. Muud gala dee, xukuumaddiina ku kalsoonaada, waxaa sheegaysaa run ha noqoto iyagu soo ku kalsoon yihiin.
Ii fur, ii fur. Ii fur sameecadda, ii fur sameecadda. Somaliland dalkayga, Somaliland.
Ah, diyaaradii baad soo guratay, markaa diyaaradii soo gurataa soo dawarsatay, dawarsada dawarsada dhalay shalay baad layd Muuse Bixi waa khaniis, dawarsada dawarsadu dhalay.
Yahay muudka hadalka.
Wallaahi waa ku xidhaya, wallaahi waa lagu xidhaya.
Wane waxaan yaa naga amsay fitada weyn le, waa naga galday muddo aanu hadalnay.
Yahay muudka.
Khaniis khaniis, ragga futadaadaad eegataa aabbaha khaniiska.
Inaadeer Maxamedow, anaga galmuude waxaan muxuu ah inaar Maxamedow arag weerar waxa weeye waa suldaankii, waa waxa weeyaan waa ninka hogaamiyaha guud ee Subeer Awal weeye. Cidi kama daba hadasho, halkuu dhigo ayaanu ku daba qallajisanaa. Amarka isagaa sida loogooyinkayga isagaa diyaarinaya. Cid ila hadli karta oo Ilaahay abuuray oo i hor joogsan kartaa ma jirto. Anigu markii hore waxaan islaama caalanka buluuggaa ku soo gal, haddana dadkaygii baan ixtiraamo. Waxaan isiri waar bii waaye, waad ogtoo awooddaasaad leedahay ee niyow ka daayo tolkaana waxaad dadkana waxaad weydiisataa maaragtay in maaragtay cafis. Weliba taasay dadka qaari leeyihin waad ku khaldantay, laakiin anigu rag baan u dardaar wareerayoon ceebeynayayoo nimanka intay Xamar ila joogeen wax walba ku hadlay.
Adigu samafalow, markaad waxaas iminka niman baad xitaa waxaad uga yeedhay Norway baad uga yeedhay odayaala, calankaasuu ku sulayey, fargal buu kuu xidhayey, baashaa yar buu gacanta kuu gelinayey, bahal yar buu ku sulayey, waxaasoo dhan nin diinta ka baxaad ahayd waxa lagu maxay ahayd?
Dhilooyin sida dhilooyinka farka lagu xidhay, sida dhilooyinka farka lagu xidhay aabbaha lagaab iyo lagaab ku
Maxamed waxaan iga aamusin waxaan nacaskatee saqaanka iga aamusin.
Caydu dee cayda wuu caytamaya, tuur dee ilo xeer bad qaadee, cadaalad qolka ma laha.
Haya galmuud markaa soo dhiga hadal ilaa anaa la isku kay haystaaye. Horta arag weerartaa uu sheegay baa dhaba. Waxaanan idiin sheegayaa walaal Maxamedow, anigu dembiga aan galay walaal wax dembiya maan gelin. Rag baa lahaa xaramkii, xaramkii waa xaramkii markii ciidamada qaranka madaxa lagaga joogjoogsanayay. Rag baa lahaa waa xaramkii, rag baa wax walba sameeyey, rag baa wax walba ku kacay. Maanta rag baa intay Xamar tageen, bal iminka eeg, rag badan baa raggan ka tirinaya. Saddex jeer buu baabulaa Soomaali weyn noqday, haddana waa ka Hargeysa jooga, cidna cafis ma weydiisan.
Goormaa samafalo oo Baabulaahi oo calan Soomaaliyeed sitoo yidhi Soomaaliyaan ka mid ahayoo hadlay goorma ahayd?
Diintiyo Ilaahay baabuu xataa ku caayayay, iska daa inuu Soomaali noqdee. Iminkaan ku dhegaysiin karaa, dhegayso, isagoo diintiyo nebiga iyo Ilaahay iyo qaranka Somaliland ba caayaye. Okay, Liibaan baa ka mid ahaa oo nabad iyo nolol ahaa 4 sano oo meel uu kaga noqday aanu jirin. Boqolaal kalaa jira, qaar habara walaa jira, qaar habar jeclaabaa jira. War dadku meeshaa wuu tagaa, waan ogahay oo waa lagu wada maqanyay meeshaa, laakiin waxaan kaga duwanaya anigu damiirku wuu isii waayey. Nin habara wala baan ahay, nin culus baan ahay, inaan waxaa gunimaday sameeyeen intaan dalkaygii aan aflagaaday, haddana inaan idhaahdo anigu maan aflagaadayna, waxaan idhi kama gooyi kartaan ummadda Soomaali raaca, hadday taasi dembi tiya haddii kaleba reer Khaatumana waad ka gardarantiina dee iskaga baydhaan idhi. Intaa haddaan idhi, haddaaban maanta aan idhi war anigu waa soo
Hadda su-aal baan ku weydiinaya. Hadda Somaliland baad ku socotaa, Somalilander baad to, waxaad tiri Somalilander baan aaminay, soo ma aaminsan?
Sowka adiga arkaya calankaygii calanka.
Soo calankaa ma arko, aan ku ballaariyo weliba, aan ku ballaariyo weliba.
Somaliland dalkayga ii saar weliba heestii Somaliland dalkayga.
Ma saaray.
Yaa haysta?
Ii kaadi waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay iminka calankii Somaliland kii weynaana na tus.
Sawkan kii weynaa waaba gaadhigaba uu saaran yahay, waa kane miyaad baalan tahay?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay iminka nin Ii kaadi haye, oo dhegeysta, su-aashaan weydiinaya waxay tahay
800 calan baa laga keenay. Waar sirdoonkana waan salaamayaa madaxdii.
Waar haye, dhegeyso su-aasheeda, dhegeyso. Iminka Somalilander baa tahay.
Haye.
Maxaad ka aaminsantahay Laas?
Weli wuu kusii dhagay, weli wuu kusii dhagaya, weli wuu kusii waxaa gabadha reerka fura bay ilowday, weli wuu kusii dhagay.
Laga dhigay muddo naga galnayo su-aasha.
Arrinta Khaatumeed weydiisay.
May, kuma weydiin hadalka. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maadaamaad Somalilander tahay, Khaatumo State ma waxaad maamul goboleed baad u aaminsan tahay?
Waan duubanayaa.
mise dhul Somaliland ka mid ah?
Iyaro sugan diyaarsan.
Macaa oramadiinnii Mooris baa wadataan kan Sacad Muuse ahaan jiray berigii hore anigu ahay.
Su-aasha miyaa kugu celin?
Doorka Samafale caaqilka arag weerar.
Su-aasha ku celi, su-aasha ku celi, su-aasha ku celi, waan duubanayaa.
Aad baan idin salaamay baan idin.
Yaasiinow,
Su-aasha u daaya caaqilka.
Nimanka Su-aasha waan kugu celinaya.
Caaqilka su-aasha u daaya.
Iminka Somalilander baad tahay, Somalilander, calankii Somaliland baad soo xigtay, muwaadin reer Somaliland baan ahay. Khaatumo State ma waxaad u aaminsan tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan mise dhul reer Somaliland ah ayaad ka aaminsan tahay? Sii daa.
Waaye arrintan oo kale marka laga jawaabayo, sida baalashlayaasha lama odhan karo waxaan aaminay kan, waxaan aaminay kan. Waa inaad duruuf u samaysaa waxaad aaminsan tahay ama waxaanad aaminsanayn. Waan araaranayaa. Araarteedu waxay tahay, horta anigu Samafale Macali Jaamac markaan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aad ii jecel oo igu kalsoon. Cidda aanu isaynee qarankayga diidanna waa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa yar ee taagta daran ee kaaryoolaha lagu ilaaliye Fiila Soomaal degan. Horta targetkayga waa inaad fahantaa, laakiin Hawiyow ka dhashay Abgaal Cismaan Wacaysle isma haysano, waan jeclahay.
Khaatumo State baan ku weydiiyey.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Aye.
Ha igu khaldamin. Jaamac Hawiyaa la yidhaahdaa oo nin macallin aan ahay, Soomaali badan baa wax baray. Soomaalida lagama yaabo inaan aflagaadeeyo. Anigu qarankayaga ciddii ka xun ee diidan go'itaankayaga waan ka soo horjeedaa, waana Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaa taagta daran leh. Horta halkaa may fahantay. Waxaan u soo noqonayaa Khaatumo. Anigu 35 sannadood ayaan Soomaali weyn ku idhi waan go'ay. Baasaboorkii baan bedelay, lacagtii baan bedelay, wax walbaan bedelay, waan idinka go'ay baan idhi. Soomaaliyiintay soo duushay aniga xabad igumay dhifan, igumanay soo duulin dee, qasabna igagamay dhigin inaan ka noqdo. Sidoo kale shalay Laascaanood 15 sannadood muddo laga joogo ka hor buu Riyaala geeyey meesha calanka, iyagaana raalli ka noqday oo ina Jabuutaawiya baa qaado calanka ka taagay. Ka hor may ahayn, waxay noo iman jiray Galaal Cabdiqaadir iyo.